Maaragtay, way kala fiicantahay. Gabadha carruurteedoo yaryar la dumaalo iyo gabadha carruurteedoo waaweyn la dumaalaa way kala fiican yihiin. Had iyo jeer carruurta yaryar markuu aabbahood dhinto iyagoo yaryar oo adeerkood ama nin kaloo aabbahood ilmaadeeriin uu dumaalo, waxa weeye waa carruur yaryaroo ninka dumaalay markaba dee hawsha wuu dhinacunbuu ka gelayaa. Carruurtuna carruurtiisiyo kaluun bay noqonayaanoo markaba xafadii wixii buu isku daba ridanaya. Laakiinse markaad dumaasho gabadh carruurteedu waaweyn yihiin, gurigana weliba kula nool yihiin, waa mushkilad. Waxa weeye waa mushkiladeeday leedahay. Habeenkii xataa markaad soo hoyanaysid dee adiga yaryarkii waa kala mermeeraysaan. Waxay kugu kalifaysaa intay yararkaasi soo jeedaan inaad gurigaba iman. Gabadha weligeed baa kuusii macaanayso, ha kuusii gogosho, ha sii uunsato, lagana dhaadhicin maayo. Ilaan islaantu xuquuq bay leedahay. Ilma adeerayaale, hooyadiin ha iska waxhaysatee iska daaya, iyaguna garan maayaan. Dee islaanta ileen caagad buu haystaane in naf leytay waxaa meegayga. Deetana suu adeerkooda aabbahood la dhashay ama kaa ilma adeerkayiin ee aabbahood ilma adeerka ahaayeen ee dumaale hooyadood siduu uga dhaadhacaa way adagta. Waxaan imanka sheekadan uga socdaa shaqaalihii dowladda, weliba kuwii yaryaraa maahay, kuwii waaweynaa ee magacownaa ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga taaglaay. Cabdiraxmaan Ciro looga taaglaay shaqaalahaas, weliba dadka waaweyna ee madaxweynaha personal attack ku samaynaya. Waxaad moodaa yaryarka iyagoo waaweyn hooyadood la dumaalay oo kale. Mid baan se idiin sheegayaa, madaxweynuhu dalka dumaal kumuu qabsan, doorashuu ku yimid. Madaxweyne Ciro dumaal kumuu qabsana, dalka doorashuu ku qabsaday. Soo waxaad garateen maaha? Hadduu cirka geeyo iyo hadduu dhulka geeyo, shantaas sannadood isagaa leh. Shantaas sannadood ilmaada reyaal isagaa leh. Waxba ha ku dawqina. Sidii shaqaale iyagoo waaweyn hooyadood la dumaalay ha u hadlina idinkuna. Xukuumadduna sharcigu wuxuu ka qabo ha marisa shaqaalaha. Dastuurka Cabdiraxmaan Ciro muu qorin, xukuumaddan cusubina may qorin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa qoray. Wixii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shaqaalaha u dhigay iyo wixii uu ka maray ha laga maro.